Magaalada Ceerigaabo waxaa lagu qabtay munaasabad balladhan oo lagu xusayey sanad guuradii 30aad ee madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasabadaasi ayaa lagu qabtay beerta xuriyadda ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay madaxda maamulka gobolka iyo degmada, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, saraakiisha ciidamada, madaxda xusbiyada ee gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana munaasabadda lagu weyneynayay maalinta qarannimada Somaliland ayaa dhammaanba madaxda iyo dadkii halkaasi ka hadlay ay soo jeediyeen khudbado diiradda lagu saarayay sida qarannimada Somaliland u tahay lama taabtaan iyo weliba horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii 30-ka sano ahayd ee ay madax bannaanayd.
Waa maalin ciid, waa maalintii midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa inaynu uga sheekayno ubadkeenna wixii la soo maray iyo waxaynu maanta joogno. Waa in looga sheekeeyo hooggii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii iyo isnicii iyo balaayadii, si Ilaahay inoogu soo celin ayaynu doonaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Waa maalinta ku suntan in dalkani uu yeesho dowlad madax bannaan oo ka baydhay ama ka go'day dowladdii hore ee ay midoobeen 1960-kii.
Waa inaynu dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo midnimadeenna uun ilaashanno.
Maalintii goon istaagga lagu dhawaaqay, waa maalintii la taagay calanka tawxiidka leh, waa maalintaynu u dhaqaaqnay inaynu dal jira oo gaara oo dunida ka qayb gala oo istaaga aynu noqonnaa. Sidaa awgeed qof kasta waxay ka mudan tahay inuu u istaago, ixtiraamo taariikhdeeda, la xuso, lagu dhigo manhajka waxbarashadana lagu daro, sida dhashaha berrito uu shalay iyo mustaqbalkiisu u ogaado.
Hambaliyo munaasabadda ee dhiimay. Waxaan ummadda gobolka Sanaag ugu dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, inaynu amnigeenna ilaashanno. Horumarkeennaa ku jira, mustaqbalkeennaa ku jira, bilicda magaaladeenna gobolka Sanaag baa ku jirta. Gobollada kore inaynu soo gaarnaa loo baahan yahay.
Waa 18-kii Mey, waynu 30 jirsanay. Hambaliyo, hambaliyo, guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay haddaan nabadaasu jirin oo calankaasu jirin, isuma nimaadneen, isumana soo baxneen. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland ama gobolkan Sanaag in nabadda la ilaaliyo.
18-ka May oo loo soo maray xaalad adag iyo dariiq adag inay timaaddo maalintan oo kale oo loo waayey nafo badan iyo maal badan iyo hanti badan, sidaynu ugu naalloonno nabadgelyadan iyo midnimadan iyo wadajirkan iyo quruxdanaynu maanta hayno. Walaalayaal, waxaa loo soo maray dariiq aad iyo aad u dheer. Dhammaan ciddii arrinkaa u halgantay ee ku shahiiday ee maalkoodii ku dhintay, faatixada inaynu marraa waajiba. Faatixa.
Ugu horrayn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka. Waa sanad guuradii ka soo wareegtay ummadda reer Somaliland markii ay ayaheeda ka tashatay ee shirkii ugu horreeyey 18-kii Mey. Runtii waxaan la iloobi karay sida horeyba loo wada xusay, dalkani wuxuu marayaa maalinba marxalad buu taagan yahay, maalinba tallaabaa hore loo qaadayaa, maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo weyn oo maxaanku dhahdaayey wax ku oola ayaa dalka u soo kordhaya, gobolka Sanaagna u soo kordhaya. Waad arkayseen insha Allaahu sidaa laga wada dhawaajiyey. Waxaa laga yaabaa 4 sano ama 5 sano ka hor, 5 sano ka hor in maxaanku dhahdaa loo sii dhixi jiray in Hargeysa la tego ama laga dhixi jirayba in Burco la gaadho. Maantana maalin dhaweed waxaan ka soo baxay Hargeysa 8 iyo barhkii, dee maqhribkiina waxaan ku tukaday Ceergaabo. Markaa taasi waa guul iyo horumar maxaanku dhahdaa qarankan ee u timi. Waxaa inoogu xigay jidkaasi markuu inoo dhammaado, waxaa inoogu xigaya jidadkii kale, jidkii Tabcaa inoogu xigaya, kii Hartiimi baa inoogu xigaya, kuwo kale oo fara badan baa inoogu xigaya. Sidaasaynu kolba maxaanku idhahdaa horumarku gobolka u wada gaadhaya. Waxaa taa buddhig u ah waa inaynu nabadgelyada adkaynaa, waa inaynu dhinacyada isqabsannaa, waa in horumarka laga shaqeeyaa, waa inaan la isku fiirsanin. Haddii la isku fiirsado horumar lama gaadhayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.